Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aanan idin dul istaagin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ma wuxuu u tegey biyo xireenka mise wuxuu u tegey shirka cimilada adduunka? Sawirkaasaa baraha bulshada soo galay. Waa wafdi ka socda xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo iyaguna sheegay inay safka hore lagu casumay, casumaadka halay araga ee heleen. Maxaa ka run ah sawirkan? Inta aanan ku dul istaagin, isbarbardhigga dambe ee maanta aan sameynaya waxa weeye Ciro, madaxweynaha Somaliland oo muddo xileed yar 6 bilood dhan xilka haya, iyo xukuumadda maanta ka jirta Puntland, siday bulshada ugu kala adeegto, labada hogaamiye sida ay kala yihiin, siyaasadda yaad maanta role model ka dhigan lahayd labadooda. Qodobkaas waa qodobkay u dambeeya, waa qodob xasaasiya ee labada bulsho ragga kala matalaya waxtarkooda aan ku dul istaagaya wey. Waaya, fideoga fiiri. Ciyaaraha ma tegi jirta garoomada? Waa artay, garoonka wuxuu leeyahay qaybta VIP da, wuxuu leeyahay qaybta dhexe iyo qaybta u sarreysa oo tigidka raqiiska lagu goosto. Wafdi ka socda Somaliland iyo wafdi ka socda Puntland baa waxay ka daba tageen Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu tegaya, adduunka ilaah haddii balaaya ku daba dhiga waa noocaas. Labadaas baa ninkaas Ilaahay daba dhiga. Waa ay ka daba tageen, waxay uga daba tageen Etoobiya, iyagoo sheegaya in madaxweynuhu gabar soo dhaweyso. Waa run in madaxweynaha gabar soo dhaweysay. Inta aan nimankaas aan u imaan, waa run inuu madaxweynuhu uu diiday inuu ka qayb galo xarig. Waa sax in Etoobiya xanaaqsan ee gabar usoo dirtay. Waa run inuusan gabadhaasi waxaa kala jecleen oo isagu shaqadiisa iyo shirka cimilada uu meesha u tegey. Waa run in Etoobiya uu shaarbaha dhulka ugu miiqay, uu baddii ka dhigay. Waa sax inuu intuu Etoobiya tegey oo xarunta Midowga Africa ku taalo oo uu Soomaaliya kasoo dhex difaacay. Intaasoo dhan wax la xaqiri karo oo la qarin karo maaha. Nin raga waa ogyahay, wax doqon loo sheegayana ma aha. Waaya, nimankaana ka daba tegey ninkaas. Hadduuba ninkaas Etoobiya uu kabaqaad u noqday Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa idinku ka daba doonteen? Waa su-aasha koowaad aa wato. Haddaaba ka daba tagteen Somaliland iyo Puntlanday, maxaa maamuus laydinkugu sameyn waayey? Maxaa laydiin maamus waayey? Haddii isaga gabar loo soo diray, maxaa idinka uu Abiy Axmed banaanka idinkugu soo istaagi waayey oo isaga la dagaashan? Muxuu maamuus kaale araga idinku sameyn waayey? Abiy Axmed idima kala jecla oo Orom ah, idinkaa isku qorqoraya. Hadda xalay wixii Garowe ka dhacay waa arkaysa. Ukunta igu dar, bariiskaasaa rabaa, baasta, waxaasaa noo bahdilaya. Waa Oromo aan ukunka tuugsanayno oo 100 milyana oo aan badi haysan oo aan shidaal lahayn oo aan khayraad lahayn oo gaajo iyagii maanta is cunaya oo Etoobiya oo dhan dagaal ku furan yihiin wey. Ba ukun iyo xalay wixii looketo kiliibyaa naga duubay. Kiliibkan raggan waxay fadhiyaan fiinta ugu sarreysa, ugu sarreysa, ugu sarreysa. Xataa dadka waxay kula noqonayaan markaa garoomada waaweyn ee kubadda lagu cayaaro tagtid, quraanjay kula noqonayaan. Qasam bi aayaatillaah, nimankaas meesha fadhiya ee u dambaysa de, meesha u dambeyso kaamiramaanada iyo agaasimayaasha iyo ay ku qaataan break timeka baa inta la fadhiistaa video la iska duubaya iyo sawir. Markaas hadhow labadii sawir saa la isku saaray. Safka horaa wada fadhinaanay, safka hore ayaa fadhiya oo Daarad ku matalaya. Wiilka geeska xiga ee Midowga Africa miyuu madaxweyne u ahaa mise IGAD madaxweyne in looga dhigay baan jeclahay oo Warsangeliya? Hadduu qabiil wax taray, isagoo aan reer kala caayin, cid kala maagin buu fadhiya. Abiy Axmed buu ku xiga. Waxaa kusii xiga sawirka Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kusii xiga ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahbaa kusii xiga. Kuwaan xaggee fadhiyaan? Meesha u dambaysa, u dambaysa. Markaas waxay leeyihin wafdi aanu dirnay baan waxaa ka qayb galnay shirka cimilada. Waa kacsa. War meeshaas Xasan Sheekh Maxamuud baa idinku matala. Gabadhaasay madaxweynaha dalka usoo dhaweysay baa idinku xataa maamus la idiima soo dhaweyn. Dalkan dhan baa Etoobiya u xanaaqsan tahay. Sababta maanta danihii ereyd waa naga weyday. Mid kalese waxaan la hadlayaa wafdigaas, aniga tolkayaan la hadlaya. Tolkayow, haddaaba maseerteen oo aad maanta idinku leedahay halkaasaan maanta fadhinaa, foolxumadaas aniga iguma matishaan. Kow, anoo Yacquub Siyaada, qabiil hadduu wax taraya, aniga ninkaa Warsangeli ah meesha igu matalaa. Waa qodobka. Ninka Warsangeli ee suldaanka Warsangeli ah ee safka u horeeya fadhiya ee madaxweynaha iigada, hadduu qabiil qof wax ka dhigayo, kaasaa horta aniga imatala. Laakiin nooca hadda aad tihiin nooc aad bulshada ku hogaamin kartaan ma aha, noocaad Soomaali isugu dooni kartaanna ma aha, noocaad idinku Soomaali wax kula qaybsan kartaanna ma aha. Inaad intaa fiidiyo xuno caata sida ciyaalka reer waqooyiga iyo cisaaqaayo qaybta u dambaysa intay isku sawireen iyagoo calanka Somaliland kilkisha ku wata intay dhuumasho kula galeen, inaad maanta noocaas u dhaqantaan, horta waxaan idinka filay maa. Puntland 27-ka sane jirtay, siyaasadeeda laga baqi jiray, Soomaali haldoorka u lahayd, wataasaa maanta halkaasay fadhidaa, safka u dambeeya iyadoo fadhida oo shalay canjeelo loo qaybinayay iyo ukun loo qaybinayay. Dadka caalamka o dhan waa idiin jeedaan, ummadda oo dhan. Mid kalena oo shalay aad ku Aad ku kaamben garaysan Ismaaciil Cumar Geelle, ninka la dhaho Daaro, ma intaad leedahay Soomaali buu necab yahay, maxaad u dhiibi weyda Ismaaciil Cumar Geelle Daarood ku necab yahay? Taas qodobkaas waaba kaa qaadan lahaa. Saa ninku waa nin Irir Samaala ah weeye. Laakiin inuusan Ismaaciil Soomaali nabcayn oo Daaroodna nabcayn, ninka u kaamben garanayay Warsangeli buu ahaa. Waa kow, waa ninka Abiy Axmed ag fadhiyo, madaxweynaha IGAD-ka ah, nin Warsangeli wey, saa u kaamben gareeyay, waa saaxiibkiis. Waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad, inuusan Soomaali Ismaaciil Cumar Geelle nabceen waxaa ku cadeyna Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta waa kanaa, Masar buu tagaa, Etoobiyuu tagaa, muu la diriro, muu diido, muu iishag qoryo qoryeeyo, muu cadowgiisa la safto? Waaya, haddii ay sidaa tahay, Ismaaciil Cumar Geelle waagii shirka Carta ninkii u horreeyey uu ka dhigay, taariikhdaas xusid, taariikhdu been ma sheegto, ninkii uu ka dhigay madaxweyne, ninkii ergada iyo hawshaasoo dhan iyo shirka Carta oo dhan u ah budhiga, ma aha Xasan Abshir, ma aha Xasan Abshir, ma aha oo nin Ciise Maxamuuda ma aha waagii dibudhiska Soomaaliya. Marka ninkan idinkaa ka maseersan, shalay idinkaa Etoobiya iyo Eritrea dabada ku watay, laakiin ninkan wuu fiiriyey ummadda Soomaaliyeed maxaa u fiican, dadka Soomaaliyeed maxaa ka gadmaya, Soomaali xaggee bay u socotaa, maxaad ku kabi kartaa, maxaad ka tari kartaa buu taagaya. Waa run, cadowgiis waa Eritrea. Shalay yaa u horreeyey Eritrea Etoobiya dhex fadhiyay? Maxaa Cabdullahi Farmaajo soo maaha? Soo ma ahayn? Marka haddii adi caqligaaga ku siiyo in nin Ciise ah oo Soomaaliya ama nin Cisaaq ah aad Etoobiyaan ka doorato, aniga dabcan nin Daarood aan caqligayga isiin maayo. Waa diiday caqligaas in aniga uu habeenna igala, maalina igalo. Anoo Yacquub Siyaada waa diiday, qasab bay ayaati. Dhalinyarada kale oo meesha iga daawanaysa oo Daaroodkaana maanta way u jeedaan dalkan waxa ka dhacaya iyo meesha uu dalka u socdo. Kaarkan qabyaalada oo daaroodnimada aad raadinaysaana anaan u baahnayn. Wallahi ninka uu shaqaynaya waa aniga. Anuu nin Ciise Maxamuud bas buu u shaqaynaya. Bal car reer kale oo Daarooda caawa ida careeraya oo kaarkaas daaroodnimada uu shaqeeya hala arko. Qof uu shaqaynaya ma jirto. Kaarkii anaa loo ku xirtay, qan baan siista kaarkii oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed inaad dhinac ka raacdaan baa balana. Marka haddaaba tegaysaan meesha Etoobiya, soo in maamuus lagu sameeyo maaha, soo in Xasan Sheekh lagugu garaaca maaha. Maxaa ku bahdilay oo fitada u dambeysa ku fariisiiyey? Haddaaba gondham noqonaysid, maad noqonti gondham sharaf leh. Maxay tahay gondhabkan fadhiya safka u dambeeya ciyaaraha? Xaggee maba arkaysid xataa yaa lacagtaada kuu celiya ku qabanaysa. Hadda waxay tahay wafdigaas iyo maxaa meesha idin keenay, yaa idinka saara? Qasab wallahi wax kala taagnayn, wallahi is wax kala taagnayn. Markan qabyaaladii waa laga guuray, afkaar baa loo guuray, mabaadii baa loo guuray, mabaadii. Marka haddaad siyaasad iyo mabaadii iyo afkaar haysaan, ummadda way dhegeysan doontaa. Haddaad laakiin nooca u dhaqmaysaanna, wallaahi billahi tallaahi, noocaan Soomaali wax kaga dhex noqonaysaa GB. Inaad maanta halkaa fadhido oo aad ku faanto tolkay ka waayo. Waxaan isbarbardhig ku sameynayaa Ciro iyo waxaan dul istaagayaa iyo ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa baan dul istaagaya isbarbardhig. Ciro horta Deni waa u imaanaya. Ciro xilka meequu haya? 6 bilood buu hayaa. Muxuu Somaliland u qabtay? Kow, wuxuu Somaliland u qabtay magaalada Ceerigaabu gacanta Somaliland si buuxda usoo geliyay. Waa qodob weyn wey qodobkaas, isagoo aan dhiig weyn ku daadin oo meesha aysan tegin hiil Harti oo aysan qabyaaladii aada u weynaan buu dhag xagga ka wareegay, mulaaxu loo kusoo xirtay hada wasalaan, meeshana si yar ula wareegay oo aan maantana tuulooyin buu ka ag dhisayaa oo dhul ballaarsi buu soo wadaa, halkaas saraa ka wadaa. Waa qodob weyn oo dadkiis wax ku anfacaya wey. Ciidamadii Somaliland tirakoobkoodii uu sameeyey dhammaan beelebeelihi SSB iyo G3C iyo wuu ka saaray. Wuxuu ka dhigay ciidan qaran, wuxuu ka dhigay ciidan maantayta guryo haysta, wuxuu ka dhigay ciidan mishaarkiisa qaata, wuxuu ka dhigay ciidan danta qaranka u adeegayo, meesha loo diro war degdega ka keeni karo buu Ciro deegaankiisa ka dhigay. Qodobka waa iga haysaa, soo ma? Waaya, Ciro muxuu kala sameeyey? Ciro wuxuu sameeyey, wuxuu tegey magaalada Berbera u tegey. Berbera korontada owl waxay ahayd ilaa ay $1 bay ku dhoweyd kilowaadkii. Hadda wuxuu ka dhigay 30 senti buu ka dhigay. Geeska Afrika meesha maanta ugu korontada jaban waa Somaliland wey. Berbere hooyooyinkii oo media waxa ku arkaysa Ciro u ducaynaya, waxay taagan yihiin: "Cirow hooyoy, khayr Allah ku siiyo, hooyoy guulayso, hooyow dadkan iyo deegaankan adaa u fiican, hooyoy $100 baa awal bixin jiray, maantana hooyo $30 baan bixiya." Ducow saa u gurtay. Dadkii uu u dhaartay buu maanta u shaqaynaya. Solarkii la siiyey ma xadin, guryihii la siiyey iyo wixii Imaaraadka ugu deeqay ciyaalkiisa iyo Garxajis iyo Habaryoonis kuma tixin. Dadkii ilaa iyo maanta wuxuu taagan yahay Boore buu joogaa. Boore muxuu ka soo qabtay? Intaan ku dul istaagin, wuu baxay, Hargeysuu tegey. Korontada wuxuu ka dhigay $40 buu ka dhigay. Hadday tallaagad ku taallo, Haddii shan TV ku yaallo, haddii ciyaalkaaga 40 mobile haystaan, Hargeysoo dhan ba Cirre u ducaynaysa. Waxay leedahay: "Hooyo, khayr Allah ku siiyo. Ar hooyo, xaggee ku maqnay? Ar hooyo, maxaa dalka iyo deegaanka intaasoo sano ugu adeegi weyday? Allo hooyo," bay leeyihi. Hooyo adduunka duca hooyo xaggee laga helaa? Boqol kumanaan, 7000 oo Somaliland hooya baa u ducaynaysa oo Hargeysa joogta maanta. Waayahay, ka soo tag, waxaad tagtaa meesha la dhaho Burco buu tegey, gobolkii ragga, nimankii Habar Jecla. Halkan aan ka salaamaya. Korontadii wuxuu ka dhigay $35 buu ka dhigay. 6 bilood buuna ninka xilka hayaa. Maanta wuxuu joogaa meesha la dhaho, wuxuu joogaa Boorame. Nimankii Samaroone qaylinayay wuxuu yidhi, "Maxaa idinku u baahantiin?" Iskoolaadka waxbaan ka qabanaya. Korontada ilaa November 20 waxaan ka dhigayaa buu yidhi, 20 cent baan ka dhigayaa kilowattki. Ilaahay baa kugu dhaariyey, ninka intaa isagoo xilka haya dadkiisi sida uga fakaraya oo deegaankiisi sida uga fakaraya, ninka raggaa si kastoo aad ku haysaan, waa inaad dhegeysid waxa uu qabtay, waa in aad soo baartid waxa uu ka shaqaynayo. Waa in markaas aniga waxaan leenahay, kaalay halkan Sool soo weer. Ninkan dagaal ma rabo. Ninkan kow 2da sano, 3 sano u dambeeya waa laga yaaba inuu dagaal qaado, laakiin hadda waxaa ku jirta kow nolosha asaasiga ah oo dadkan iyo deegaankan horta kasbo, dadkan iyo deegaankan noloshooda soo kici, dadkan iyo deegaankan waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo iskoolaadkooda iyo korontadooda iyo hooyooyinka masaakiinta ay waddooyinka fadhiya oo Somaliland dhibaatada la qaybsada, bal horta dhexda u xiro oo nin u noqo. Halkan aan ka salaamaya madaxweyne Cirro. Waxaa leeyahay, madaxweyne, geesi geesi dhalay baa tahay. Fariinta halkan aan kuusoo marinayo, aan ku karbaasho, aan wax badan aan kabaa kula dulmaro, laakiin wallaahi alla hortii waxaan ka ballan qaadaya maalina libin aan leedahay anaa qarin. Waxa aad kan kaga fiican tahay oo madaxda deegaankan joogta aad kaga fiican tahay oo madaxda kale Soomaaliya xataa aad kaga fiican tahay, wallahi inaan sheega waa ballan weeye. Billah, guulaysaa ku leeyahay. Sidaa dadka iyo deegaanka ugu shaqeeya. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dagaal iyo colaad nin yaqaana, nin yaqaan dagaalka yaqaan baa nabadda qaata. Nabadda aad qaadatay waxay ka dhigantahay inaad tahay nin dagaalka yaqaan baa tahay oo wax badana dagaalku uga bilaaban yahay. Dagaalku maaha kan xabadda la rido, kaad kursiga ku heshay aad usoo jabaadaysay, kaasaa dagaal la dhahaa. Marka waa kugu ammaanaya, waa kugu bogaadinaya. Mulaaxa ayaan tusaya. Marka isaga waxaa la siiyey shacabka Puntland. Mulaaxa meeqa sano madaxweyne yahay? 7 sano madaxweyne yahay. Cirana meequ madaxweyne yahay? 6 sano 6 bilood, 6 bilood buu Cira madaxweyne yahay. Waayahay, solarkii la siiyey shacabka Puntland oo khaasatan magaalada Boosaaso Imaaraadka ugu deeqay, shacabka Boosaaso waa ogyihiin, been ka sheegi maayo. Ilaa ay hadda korontadii raqiisa laga dhigaa lasku haystaa. Korontadii iyo solarka la siiyey oo magaalada Boosaaso loogu talagalay sida Berber oo kale in laga dhigo 30 sakin kilowatkii laga dhigo, solarkii Siciid Cabdulaahi Deni naagtiisii cunugiisaa qaatay. Beer bay ku waraabsanayaan, geel bayba u ifsanayaan, geel bay u ifsanayaan. Beer ku taala Qardho oo la dhaho Ceel Haare, reer Qardhoodko dhan waa yaqaanaa. Solarkii dhammaa ee dowladda waaba la xadayba, family shirkad baaba xadayba, familkan ay leeyihiin waxayba geysteenba meel ay geel ku xaraysteen bay geysteen. Waa kow. Sida Cira oo kale ciidamadii wax ma ka qabtay? Raggii soo dhaawacmay xuquuqdooda ma ka helay? Kuwa maanta jooga, maanta Gaalkacyaa waxay xirneed, gobolkii baa xirnaa, ciidamadii waxay u xirneed Puntland, weliba khaasatan raggii urur dhan oo kasoo guuray meesha la dhaho Calmiskaad oo ururka kaloo bedeli lahaana meesha uu tegey. Waxaas oo dhan beelaha qabsanaya. Laakiin ninkii la rabay inuu ciidanka xuquuqdooda raadiyo oo ciidanka qabiilaysiga iyo beelaha ka saara sida Ciroo kale, ma ka saaray? 7 sano maanta dadka reer Puntland hortaagan yahay. Waa may, kama saarin. Waa yahay, dhaawacyadii ciidamada wax ma ka qabtay? Kama qaban. Waxbarashadii raggan buuraha saaran ee ciidanka ah, ileen xaas baa ku taxalluqa, cunug baa biil ka sugaya, biilku cunuga ma yaqaano, madaxweynuhu ma soo dirin, Calmiskaad baan ku maqnahay ma yaqaano. Naagta ma usoo dhilaysanaysaa askarigu qabo? Waa may. Ninkii la rabay inuu xuquuqdooda ka fakaro ma ka fakarin? Kama fakarin. Waxbarashadii Puntland wax ma ka qabtay? Kama qabanin. Fasalkii ay dhigan jirtay 40 qof, maanta shan qof aa dhigata. Waxbarashadii digada noqotay. Waayahay, dadka reer Hargeysa ma ka shaqeeyay inay caafimaadka Puntland usoo aadaan, ama dadka Xamar jooga inay caafimaadka Puntland uma soo aadaan? Waa may. Xabad joojin dhiig haddaad u baahato, waxaaba laga yaaba inaad helino Xamar ama Hargeysa laguu qaado. 7 sano madaxweyneya. Waayahay, shaqaalaha Puntland ee rayidka ah mishaar ma qaata? Mishaar ma qaato. Waayahay, waddooyinkan Puntland ee laleeyahay waa la dhisay, yaa dhisa? Waxaa dhisa JPLG baa dhista iyo World Bank baa lacagta bixiya. Canshuurtii Puntland iyo shacabka Puntland canshuurta xaggee aadaa? Shirkado iyo faamilka qoyska ninkaan ay u gacan gashay.
Nolosha maanta Puntland looga nool yahay iyo nolosha Somaliland looga nool yahay, yaa 100% ammaan badan? Midda Somaliland baa ammaan badan. Midda maanta Puntland looga nool yahay iyo midda Somaliland looga nool yahay, yaa raqiisa? Midda Somaliland baa raqiisa. Lacagtii uu joojiyey ee shilinka Soomaaliga ah ee dadka masaakiinta ah, lacag beddelkeeda ama keenay? Waa may. Somaliland lacag beddelkeeda bay haysataa ee dadkeeda iyo deegaankeeda waxtar ka haysato. Walaalo, marka maxaa ku dabageliyey nin tashtay tiise? Ma adiga taada u tashato, mulaaxo aan kuwaaniye. Walaalo, ninkaa Cisaaq maxaa ku dabageliyey? Dadkiisa korontada haddaad dabagashay, saaxiibkaa ku daya baa leeyahay, ama ku diin ama ka darnoowe. Maxaad wanaagga uga dayan weyday? Maxaad uga shaqayn weyday sida wiilkaas Cisaaqa ah hooyooyinkiisa ugu ducaynayaan inay hooyooyinka Daaroodka ugu duceeyaan? Maxaa uga shaqayn weyday? Iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee Puntland kula degan, qabyaaladaba halkaa iga dhig, hooyooyinka Puntland kula degan ee masaakiinta ah, ee baalashlaha dhalay, ee wiilka wareejiyaha dhalay, ee aan waxba haysan oo dabaqada u hooseysa ku nool, maxay kugu duceyn weyday ee ku habaaraysa? Maa wanaagga kaga dayatid? Haddaadan wanaagga kaga dayanin, ma isaga hartid? Ilahay baa arsaaqada bixiye. Xukunkaana isaga degtid oo iscashisid wixii haddaa ku fashilantay. Ammaankii Puntland inuu faraha ka baxay, adiga baa diyaaradaad Garowe ka soo raacday, Boosaaso ku tegaya. Madaxtooyadii Puntland ma deganid, ilma Diyaanaa uga qaxday, saa sheegtay adigu. Ilma Diyaano aan ognahay dadka reer Puntland waxtarka ay u leeyihiin. BSF hay'adaas oo buuraha noo saarnaan jirtay, khilaaf adiga iyo Bahdir kaala dhexeeya bay maanta u burburtay. Ciro oo Habar Jecla bacsanaya miyaa aragtay? Ciro oo bacsanaya Habar Awal miyaa aragtay? Ciro oo kuwii shalay 16-ka sane shaarbaha dhulka ugu miiqay ka aarsanaya miyaa aragtay? Maaba ninkaan hadduu saaxiibkaa yahay oo Dhulbaantay Warsangeli kugu diray oo iyagii Dhulbaantay Warsangeli aad isaga ka raacday, maxaa dowladnimada iyo wanaagga uga baran weyday? Walaalow, khayr Allah ku siiye. Ninkaan Cisaaq ah maxaa sida markuu Imaaraadka tegaya isaga wafdi u kaxaysan weyday, lagu maamuusi waaye? Maxaa isaga sida Somaliland usoo dhaweyso Etoobiya oo Abiy Axmed aeroboorka usoo istaago, maxaa adiga maxaa mar walba ku bahdilay? Maxaa mar walba kaa dhigay gondobka? Maxaa mar walba kaa dhigay rakiiska? Maxaa mar walba hambarka iyo dowladnimada aad u bahdilaysaa Puntland? Soo inaad matalaadeeda ku fadhidid ma ogi. Barnaamijkani barnaamijya xiga intaan ku kulmi doono, ka daali maayo wacyigelinta dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed aan u hayo. Ka daali maayo inaan ninkaas saaxiibka.